Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa warbixin xasaasi ah oo ku aadan xogaha qorshaha qarsoon ee heshiiska nabadeynta loogu yeeray ee Ceerigaabo ka soconaya iyo xaqiiqda heshiiskan oo isku rogtay heshiis marino ganacsi iyo deegaan ee Imaaraadka uu dhaqaalo fara badan ku bixinayo. Xogaha laga helayo heshiiskan gaarka ah ee deegaanada Imaaraadka uu go'aamiyey dhaqaalaha faraha badan uu ku siinaya shakhsiyaad matalaya beelaha Warsangeli iyo Habar Yunis, xilli ay ka maqan yihiin badi heshiiskan beelaha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahante oo dowladda Waqooyi Bari dhisatay kuna dhawaaqday mowqifkeeda Ceerigaabo inuu yahay mid mabda' aragti siyaasadeed iyo maamul ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ah, halka beesha Habar Jeclo badi laga waayey iyagoo ka guduuday ganacsatadii iyo mas-uuliyiintii ugu xoogganayd, xilli beesha Habar Jeclo ay ogaatay in heshiiskan saddex geesoodka ee u dhexeeya Imaaraadka, Dani iyo Ciro si gaala mashruucaasi dhaqaale ay qaateen heshiiskan ganacsato ka soo jeeda beesha Habar Yunis, iyada oo xogaa lagu helayo in beesha Warsangeli shakhsiyaad matalaya ee Puntland iyo beesha Habar Yunis oo matalaysa maamulka Somaliland ay yihiin shakhsiyaadka dhaqaalaha faraha badan iyo heshiiskan ganacsi wada gaaraya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha heshiiskan Imaaraadka ee dhaqaalaha faraha badan uu ku bixinayo iyo qorshaha ay ka shaqaynayaan Dani iyo Cire ee Imaaraadka uu gadaal ka riixayo heshiiskan ka fog mid nabadeed ee Ceerigaabo, iyo waxa xaqiiqda ah ee heshiiskan diiradda lagu saarayo marino beeleed, mid ganacsi iyo sidoo kale heshiiska shakhsiyaadka, iyada oo aan kula wadaagi doono danaha dhaqaale ee beelahaasi qaarkood ay ku qabaan ganacsato gaar ah oo gobolka Sanaag bees ku yeelanaya iyo qorshaha ganacsi ee heshiisyadan Ceerigaabo lagu gaarayo. Ciro iyo Dani oo si weyn qorshahan muddo dheer uga shaqaynayay, dowladda Imaaraadka oo dhaqaale fara badan ku bixinayso, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey qorshahan heshiiska ganacsi ee Ceerigaabo lagu gaarayo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta xogaha dahsoon ee heshiiskan iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey, fadlan nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geega Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan ee kugula wadaagi doonaa daawade. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa warbixintan xasaasiga ah ee ku aadan qorshaha loogu yeeray heshiiska nabadeed ee Ceerigaabo ee isu rogay xaqiiqada ah qorshaha heshiiska marinada ganacsi, heshiiska deegaan iyo qorshaha danaha dowladda Imaaraadka oo ay hogaaminayaan Cira iyo Dani, iyadoo si gaara heshiiskan uu dhex marayo shakhsiyaad kala matalaya beelaha Warsangeli iyo sidoo kale markaasi ee beesha Habar Yunis, sida xogaha lagu helayo. Qorshahan ayaa ah mid xaqiiqada isu rogaya, iyadoo uu yahay gaaridda heshiisyo marino ganacsi oo isu maraya deegaanada labadaasi beelood ay xuduud ahaan deegaanada ka wadaagaan, iyadoo halkaasi danaha dhaqaale iyo ganacsi ee halkaasi la doonayo qorshe heshiis looga gaarayo. Xogaha ayaa tilmaamaya in heshiiskan gaarka ah ee deegaan iyo dhaqaalaha Imaaraadka uu yahay midka fududeynaya qorshahan shakhsiyaadka kala matalaya beelaha Warsangeli iyo si gaara beesha Habar Yunis ee Ceerigaabo ku kulmaya, xilli xogaha lagu helayo in badi ay ka maqan tahay beesha Habar Jeclo oo ka gadooday, sidoo kalena ganacsadii ugu badnaa iyo siyaasiyiinta beeshan ayaa qaarkood diidan, iyaga oo aragti ahaan si weyn uga soo horjeeda in qorshahan uu yahay dana dhaqaale oo gobolka Sanaag Somaliland ay ku matalaysa beel gaar ah oo ah beesha Habar Yunis oo dhaqaale ahaan iyada iyo ganacsato gaara oo ka soo jeeda ay si weyn uga shaqaynayaan, halka shakhsiyaadka marinada deegaan iyo heshiiskan saxiixiisa leh ee matalaya beesha Warsangeli ee dhaqan ee halkaasi u gaarin. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ee qorshahan heshiis muxuu yahay marka laga reebo danaha dhaqaale, qorshaha ganacsi, danaha Imaaraadka iyo qorshahan ay muddo gadaal ka riixayeen hogaamiyayaasha Dani iyo sidoo kale Ciro. Wararkii ugu dambeeyey heshiiskan qorshaha loogu yeeray nabadeynta ee ku aadan arrinta magaalada Ceerigaabo ee isu rogay xaqiiqada ah qorshaha heshiisyada ganacsi iyo dhaqaale ee la doonaya marinada ganacsi iyo deegaan ee gobolka Sanaag iyo danaha dowladda Imaaraadka ee gobolka Sanaag ayaa soo ifbaxaya.
Xogo laga helay qorshaha nabadeynta Ceerigaabo loogu yeeray ee dowladda Imaaraadka ay ku bixinaysa malaayiinta doolar ayaa ah qorshaha loogu yeeray nabadeynta, balse aan ahayn oo ah qorshe loogu yeeray heshiisyo ganacsi, danaha dhaqaale ee Imaaraadka iyo sidoo kale qorshe si weyn la isugu soo dhoweynayo maamulada Puntland iyo Somaliland. Haddaba maxaa keenay in Imaaraadka uu ku bixiyo dhaqaalahan faraha badan ee malaayiinta gaaraya heshiiskan oo ay gadaal ka riixayaan Ciro iyo sidoo kale Dani? Imaaraadkan uu dhaqaalo fara badan ku bixinayo ee ku aadan arrintan Ceerigaabo ee loogu yeeray nabadeynta, balse ka fog waaqiciga nabadeynta loogu yeeray ee Ceerigaabo. Heshiiskan Ceerigaabo ma aha mid nabadeed sida xaqiiqda ah iyo xogaa lagu helayo. Waa heshiisyo u badan marino ganacsi oo la doonayo in gobolka Sanaag laga sameeyo si dana dhaqaale oo Imaaraadka uu gadaal ka riixayo, sidoo kalena Puntland iyo Somaliland la isugu soo dhoweynayo. Dowladda Imaaraadka oo wada maamusha dekedaha Berbera iyo Boosaaso ayaa markan doonaysa in tallaabooyin labada maamul la isugu soo dhoweynaya inay qaado, iyadoo dano kale oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale kale gobolka Sanaag. Maamulka Somaliland wixii ka dambeeyey dagaaladii adkaa ee Somaliland iyo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee gobolada Sool iyo Cayn, waxaa gebi ahaanbaa xirmay marinadii ganacsi ee ku tiirsanaa ganacsiyada dekedda Berbera ee isaga kala gooshayay bartamaha ilaa iyo koonfurta Soomaaliya ee dekeddaasi gaarayay. Waxaana dhaqaale xumadii ugu xoogganayd ee dekedda Berbera ay gaartay ku dhowaad 50%, iyada oo ay lumisay dhaqaale xooggan sida xogaha ay xaqiijinayaan. Hoos u dhaca dhaqaale ee xooggan ee ku lumay xirnaanshaha waddooyinka deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa ahaa hoos u dhicii dhaqaale ugu xoogganaa ee muddo dheer kadib ay la kulmaysay dekedda Berbera. Dekedda Berbera waxa ay ku tiirsanayd 50% dhaqaalihii lumay ganacsiyo iyo dhoofinta xoolaha ee deegaanada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ka imaan jiray, laga dhoofin jiray dekedda Berbera, sidoo kalena qaarkood laga soo qaadi jiray dekedda Berbera, iyagoo marino uu ahaa deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliyana uga sii gudbi jiray. Sidoo kale ganacsiyo xooggan ayaa ku bixi jiray Berbera, iyagoo gaari jiray deegaano badan oo ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo dhaqaale xooggan uu uga imaan jiray. Haddaba maamulka Somaliland wixii ka dambeeyey hoos u dhaca dhaqaale ee xooggan iyo sidoo kale in xaalad dhaqaale xumo ay dekedda Berbera la kulmaysa sanado dheer kadib ah oo qeyb ay ka ahayd dagaalada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland iyo xirnaanshaha marinadii ugu waaweynaa, waxay soo dedejisay in dowladda Imaaraadka arrintaasi ay laba qodob hordhigto hogaamiyaha maamulkaasi ee Ciro. Qodobka koowaad ayaa ahaa in hoos u dhaca dhaqaale ee jira ay qasab tahay in xal loo helo. Labo, in Imaaraadka uu ka baqayo in dowladda Turkiga oo danaynaysa dhismaha iyo maalgelinta dekedda Laasqoray si ay u gaarto Badda Cas. Imaaraadka halis weyn ayuu u arkaa tallaabadaasi oo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, dowladda Turkiga iyo Shiinaha iska kaashanayaan. Ciro waxaa la hordhigay labadaasi qodob, ballanqaadkeedana waa ay siisay dowladda Imaaraadka, iyada dowladda Imaaraadku sheegtay in ay cabsida ugu weyn ay tahay in dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay ku ballaarato gobolka Sanaag awood buuxda oo halkaasi ah iyo danaha dhaqaale iyo siyaasadeed ee Turkiga ee gaaridda Badda Cas inay halis weyn ku tahay danaha dhaqaale ee Imaaraadka iyo sii jiritaankiisa Badda Cas, iyada oo gaaridda dekedda Laasqoray ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, dhismaha mashaariicda dekedda iyo dhammaan marinadii wadda ee Laasqoray ilaa iyo gobolka Sanaag la dejiyey, iyadoo si weyn ay horey uga shaqaynayaan hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, Wasiir Geesood iyo mas-uuliyiin sare oo ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena ah hoggaanka siyaasadda ee gobolka Sanaaga, kuwaasi oo si weyn u dejiyey. Si la mid ah dowladda Shiinaha ayaa iyana diyaarisay mashaariic iyo sidoo kale marino ganacsi oo Laasqoray iyo deegaanada kale ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari loo dhisayo. Dowladda Imaaraadka waxay si cad u sheegtay in cabsi xooggan ay ka qabto loolanka loogu jiro Badda Cas, ballanqaadka Turkiga ee dhismaha Laasqoray, maalgelinta uu qorsheynayo danaha dowladda Shiinaha ee Waqooyi Bari, garab istaagga xooggan iyo ballamaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari inay yihiin kuwo ay halis u aragtay Imaaraadka danaheeda gobolka Sanaag. Imaaraadka.
Waxa uu si deg dega uga shaqeeyey in Dani iyo Ciro la isu soo dhoweeyo bartamihii sanadkan 2025, in labada dhinac lala wadaago in Imaaraadka cabsi weyn uu ka qabo loolanka Turkiga ee gaaridda Badda Cas, ku awoodeysiga dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee gobolka Sanaag iyo gaaridda Laasqoray inay tahay cabsi weyn oo Imaaraadka uu ka muujiyey. Imaaraadka danihiisa ayuu u soo bandhigay oo ahaa in dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, ku awoodeysiga gobolka Sanaag, danaha Turkiga ee gaaridda Badda Cas, ballanqaadka dhismaha dekedda Laasqoray ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, marinadii waddooyinkii laami ee dhismaha ballanqaadka dowladda Shiinaha iyo guud ahaan tallaabooyinkaasi inay yihiin kuwo halis weyn ku ah danaha dowladda Imaaraadka ee gobolka Sanaag. Dowladda Imaaraadka waxay soo jeedisay laba qodob: in Ceerigaabo ay beys u noqoto Ciro iyo maamulka Somaliland oo taliskiisa uu soo gaaro, in Dani ciidamo xooggan oo tababaran uu leeyahay, Imaaraadkana uu dhaqaale ku bixinayo la geeyo gobolka Sanaag, gaar ahaan Baran iyo deegaano kale, kuwaasi oo dhowaan la gaarsiiyey, si dowlad goboleedka Waqooyi Bari looga hor istaago, cadaadisna loogu saaro gaaridda Laasqoray iyo in Turkiga uu gaaro Badda Cas, oo ah loolanka siyaasadeed iyo ganacsi ee si weyn uu Imaaraadka uga baqayo. Imaaraadka keliya kama cabsi qabo gaaridda Badda Cas ee Turkiga iyo ku awoodeysiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo markan ay si weyn qayb uga yihiin garbo siyaasadeed oo ay ugu horreeyaan Jamaal Maxamed Xasan, Wasiir Geesood iyo mas-uuliyiinta gobolka Sanaag oo markan tilmaamay inay dhisayaan mustaqbalka gobolka Sanaag. Waxaa sidoo kale cabsi weyn ka qaba awoodeysiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale loolanka gobolka Sanaag iyo gaar ahaan gaaridda Badda Cas ee Turkiga dowladaha kale ah Ingiriiska iyo Maraykanka oo la mida Imaaraadka, kuwaasi oo dana weyn kale gobolka Sanaag, siyaasad ahaana diidan danaha Shiinaha, Turkiga iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee halkaasi. Sidoo kale Imaaraadka gobolka Sanaag waxa uu tilmaamay inuu dana gaara ka leeyahay oo qeyb ay ka tahay mustaqbalka dhow kheyraadka macdan, oo ay qasab tahay inay u midoobaan heshiisyo saddex geesood ah oo Imaaraadka hormuud u yahay. Gobolka Sanaag wuxuu caan ku yahay macdan qaali ah oo adduunka naadir ku ah. Imaaraadka aad ayuu u daneeyaa, indhaha ayuu ku hayaa. Keli kuma ahan Imaaraadka ee waxaa jira dalal badan oo muhiimad gaara siinaya. Haddaba aan u imaano danaha Imaaraadka ee dhaqaale ee malaayiinta dollar uu ku bixinayay qorshaha nabadeynta loogu yeeray ee Ceerigaabo. Qorshaha heshiiska ganacsi ee danaha dhaqaale ee Imaaraadka. Ciro soo jeedintii Imaaraadka waa uu aqbalay in isaga iyo Dani la mideeyo, danaha Imaaraadkana laga wada shaqeeyo, in Turkiga iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari cadaadis laga saaro gobolka Sanaag, gaaridda Badda Cas ee Turkiga, ka hortegidda danaha dhaqaale, ku awoodeysiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee gobolka Sanaag. Waa arrimahaas ku soo dhoweynaya Ciro iyo Dani. Ciro waxa uu dalbaday in dhaqaale xooggan lagu soo jiito dhaqanka beelaha qaar si Ceerigaabo ay u noqoto beyska, iyada oo dhammaan beelaha sida gaarka ah dhaqaalaha loogu bixinaya ay qayb ka tahay beesha uu isaga si gaara uga soo jeeday ee Habar Yunis iyo shakhsiyaad matalaya beesha Warsangeli, iyada oo uu yahay qorshahaasi midka ugu horreeya ee loo adeegsanayo beyska ganacsi oo ah danaha dhaqaale ee ugu horreeya ee Ciro uu doonayo, iyo sidoo kale in Imaaraadka uu ka taageero gaarsiinta ciidamada labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland si ay beys ugu noqoto gobolka Sanaag. Ciro waxa uu dalbaday in dhaqaale malaayiin doolar ah uu ka dalbaday Imaaraadka oo ah qorshaha nabadeynta loogu yeeray ee Ceerigaabo ku baxaya. Kow, in Sanaag laga siiyo marin ganacsi oo ilaa koonfurta ganacsigiisa gaarsiinaya, taasi oo dib u soo celin karta hoos u dhicii dhaqaale ee dekedda Berbera muddo saarnaa ku dhowaad 3 sano oo ay saameeyeen dagaaladii adkaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo xirnaanshaha marinada ganacsi. Labo, in rag ku heyba isagoo beeshiisa hoose ka soo jeeda ee Habar Yunis dhaqaalaha iyo ganacsiga gobolka Sanaag maraya loo xil saaro, si gaarana loogu xiro si ay beys ugu noqoto Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaano kale. Labadaasi qodob ayaa ahaa dalabka Ciro ee u dhowaa danaha Imaaraadka ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo qeyb ka ah heshiiskan waxa uu dalbaday laba arrin. Midda koowaad ayaa ahaa inuu doonayo in Imaaraadka uu dhaqaale xooggan uu ku taageero damaciisa kursiga ee Villa Soomaaliya. Qodobka labaad oo ahaa in Somaliland uu ka helo codka xildhibaanada dowladda federaalka ku matala Somaliland iyo codadka loo yaqaano beelaha Direed oo kudlad ahaan hoos yimaada. Sidoo kale Buurmadow iyo rag kalena ay kala shaqeeyaan ololihiisa damaciisa doorasho ee in lagu qanciyo shakhsiyaadka matalaya maamulka Somaliland si kursiga Villa Soomaaliya ay kala shaqeeyaan hogaamiyaha Puntland ee Dani. Taasi waxaa caddeeyey Buurmadow dhowaan waraysigii uu kaga hadlay arrimaha Ceerigaabo, isagoo sheegay in Dani ay ka taageerayaan ololihiisa damaca kursiga ee Villa Soomaaliya. Inkastoo xildhibaanada maamulka Somaliland ku matala dowladda federaalka laga xulo gudaha Muqdisho, sidoo kalena halkaasi lagu doorto, haddana waxaa jira saxiixa qaarkood inay leeyihiin qaar ka mid a dhaqanka beesha Isaaq oo ugu horreeya Buurmadow iyo rag kale, iyagoo dhaqaale kaga qaata beesha caalamka oo ilaalisa matalaadda shakhsiyaadka laga xulanayo Muqdisho. Haddaba waa sababtii ugu weyneed ee Muqdisho u gaaray Buurmadow dhammaadkii dowladdii Farmaajo iyo bilowgii teeramka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Dani labadaasi qodob ayuu miiska saaray, waana uu aqbalay soo jeedintii Imaaraadka ee danihiisa gobolka Sanaag iyo sidoo kale marinada ganacsi iyo isu socodka ee uu soo jeediyey Ciro. Kow, inuu taageero qorshaha nabadeynta loogu yeeray ee Ceerigaabo ee Ciro uu wado Dani. Laba, in uu ciidamo geeyo Baran iyo deegaano kale ee gobolka Sanaaga, dhaqaalaha Imaaraadkan uu ku bixinayo in gobolka Sanaag la geeyo. Ciidamada lagu tababarayo iyo ciidamada kale ee la gaarsiiyey gobolka Sanaag waa ay hirgaleen tallaabadii ugu horreysay. Laba, waa uu taageeray Dani ugu horreynba qorshaha Ciro ee nabadeynta loogu yeeray si loo furo marino ganacsi iyo si loo ilaaliyo danaha Imaaraadka, iyadoo Imaaraadka ujeeddada ugu weyn ay ka leedahay tahay inay ilaaliyaan marinada ganacsi ee deegaanada fog ee gobolka Sanaag maraya iyo in danaha Imaaraadka ay ilaaliyaan ee gobolka Sanaag, in dowlad goboleedka Waqooyi Bari aysan awood baaxad la geynin gobolka Sanaag, in Turkiga uusan gaarin dekedda Laasqoray oo laga hortago oo uu Imaaraadka cabsi weyn ka muujinayo, iyo in Shiinaha uu taageero xooggan siinayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo dagaal dhanka danaha maamulka Taiwan ee dhankiisa maamulka Somaliland kala shaqeeya dana gaar ah oo keentay dowladda Shiinaha oo ka mid a ilo dhaqaale iyo kuwa ganacsi ee ugu weyn Bariga Afrika iyo sidoo kale guud ahaan dunidaba ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka haysa ballanqaadyo xooggan, kuwaasi oo gaari kara dhammaan gobolka Sanaag. Waxaana ka mid ah dhismaha waddooyin isu xira dhammaan gobollada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, mashaariic kale oo si cad u muujinaya gobolka Sanaag iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Imaaraadka, Cira iyo Dani waxay u arkaan halis weyn mid dhaqaale in dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay si weyn gobolka Sanaag awood buuxda gacanta ugu dhigto, iyo in loolan xooggan oo ganacsi oo danaha Turkiga ee gaaridda Badda Cas, loolanka siyaasadeed iyo ganacsi ee dowladda Shiinaha inay awood ku yeelato waqooyiga Soomaaliya iyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Heshiiska Imaaraadka ee garwadeenka uu ka yahay waa cabsida ugu weyn ee danaha Imaaraadka ee Badda Cas, hoos u dhaca dhaqaale ee Somaliland, damaca kursi ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo Villa Soomaaliya, iyo dhammaan qodobadaasi ayaa beys u ah qorshaha loogu yeeray nabadeynta ee Ceerigaabo ka soconaya ee isku rogay qorshaha heshiiska ganacsi, isu faridda marinada ganacsi ee Cira iyo Dani, danaha Imaaraadka ee gobolka Sanaag uu ku ilaalinayo, iyo guud ahaan heshiiskan ayaa u muuqda kuwo si gaara marka loogu gacan geliyey shakhsiyaad matalaya laba beelood oo kale ah oo kasoo kala jeeda shakhsiyaadkan matalaya qorshaha nabadeynta beelaha Warsangeli iyo Habar Yunis, xilli dhammaan danaha heshiis ee ganacsi ay u muuqanayaan kuwo ay ka gadooday beesha Habar Jeclo sida xogaha lagu helayo, iyadoo beesha Habar Jeclo dhammaan tallaabooyinkan iyo qorshahan heshiis u aragtaa kuwo aysan dan gaara ugu jirin oo badi ganacsiyadii iyo deegaanadii ay ka soo jeeday beeshaasi aysan faa'iido ugu jirin, iyo in gobolka Sanaag gaar ahaan dhanka iyo maamulka Somaliland la xijinaya hal beelood, halka dhanka iyo Puntland ay matalayaan shakhsiyaadkan Dani uu soo diray ee matalaya gobolka Sanaag, gaar ahaan shakhsiyaadkan matalaya qorshaha nabadeynta ee beesha Warsangeli. Haddaba aanu imaano reer Sanaag, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayay qeyb weyn ka yihiin, waxaana ay kala dhisteen gaar ahaan hoggaanka ugu sareeya ee siyaasadda oo dhammaan hoggaanka gobolka Sanaag ay qeyb ka yihiin dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka loo eego siyaasiyiinta ugu sareeya ee gobolka Sanaag, Jamaal Maxamed Xasan ambaasadoorka, sidoo kale wasiir Geesooda, madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, golay ugu badnaa ee xildhibaano iyo wasiir ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, intaba waxa ugu weyn ay ka shaqaynayaan waa in gobolka Sanaag la gaarsiiyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, In Laasqoray la dhiso oo goor hore la dedejiyo qorshaha iyo naqshadii dhisme ee Laasqoray, in Turkiga iyo dowladaha kale ee ka qayb qaadanaya dhismaha deked, ayraboor iyo marina ganacsi oo qeyb ay ka tahay dhismaha mashaariicda ee gaaraya deegaanada Laasqoray iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, in dowladda Shiinaha ay dhisaysa ayraboor iyo wadooyin ku xiran Laasqoray deegaanada kale ee gobolka Sanaag, gobolada Sool iyo Cayn ilaa xadka Itoobiya, in dhammaan haldoorka iyo hoggaanka gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay goor hore kasii shaqeeyeen inaysan wax faa'iida ugu jirin dadka gobolka Sanaag damaca iyo danaha shisheeye ee dowladda Imaaraadka oo aana wadin aragti dhismo iyo horumarineed ee gobolka Sanaaga, oo keliya danaha gobolka uu yahay dana lagu fulinaya deegaanada, iyadoo si gaar ah deegaanada iyo maamulada kale markan xoogga saaraya marka loo eego qorshaha nabadeynta loogu yeeray ee Ceerigaabo, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan isu soo dhowaanshaha Imaaraadka uu ka shaqaynayay muddada dheer ee Ciro iyo Dani iyo sidoo kale danaha Imaaraadka ee gobolka Sanaaga inay soo dedejinayaan cabsida xooggan ee uu ka qabo kadib markii dowladda Turkiga ay si cad u ballan qaaday dhismaha mashaariic qeyb ka tahay dhismaha dekedda Laasqoray, dowladda Shiinaha oo ballan qaaday dhismaha wadooyin waaweyn oo Laasqoray ku xiraya deegaanada kale ee gobolka Sanaag iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, mashaariic horumarineed iyo guud ahaan qorshaha fog ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dhammaan danahaasi dhaqaale, kuwa siyaasadeed iyo gaaridda gobolka Sanaaga oo si weyn ay uga shaqaynayaan mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena ay duulinayaan mas-uuliyiin uu qeyb ka yahay Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka iyo sidoo kale wasiir Geesood iyo mas-uuliyiinta kaleba. Badi waxa ay diyaariyeen hanaankii dhowaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay uga howlgeli lahayd gobolka Sanaag. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay cabsi weyn ku beereen dowladda Imaaraadka, waana midda soo dedejisay in Imaaraadka uu markan isu soo dhoweeyo bartamihii sanadkan Ciro iyo Dani si looga shaqeeyo in gobolka Sanaag cadaadis looga saaro gaaridda halkaasi ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo diyaarinaysa awood xooggan oo gobolka Sanaag dowlad goboleedka Waqooyi Bari lagu gaarsiiyo, iyo loolanka xooggan ee dowladda Turkiga, Shiinaha iyo dalal kale ay ku doonayaan in lagu gaaro badda cas iyo guud ahaan hanaanka dhismo ee xilligan xoogga lagu saarayo, iyadoo sidoo kale ay jiraan dowlado si gaara u taageersan qorshahaasi oo qeyb ay ka tahay dowladda Qatar oo si weyn qorshahan u taageersan, sidoo kalena dowlad goboleedka Waqooyi Bari qeyb kale ah